Niqaasheen oo ay go'aamada ka soo saareen waxa ay ka kooban yihiin shan qodob. Qodobka koowaad waxa weeye dastuurka wadciga gacan ku samayska ah iyo nidaamka federaaliga ah oo isku hal qodob wey. Qodobka labaad waxa weeye mowqifka sharciga ah ee shareecadu ay ka qabto waxaa lagu magacaabay xukuuma Soomaaliya. Saddexaad waxa weeye doorashooyinka la sheegaya in laga qaban doono dalka Soomaaliya.
Kulanti wacan oo wanaagsanaa khiyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlo, Ilaahayna awlaadda uu barakeeyo, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta gurdoonkaana gur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ayaan Eebba kaga baryaynaa. Qof walba oo gambaleelka furtaa oo nagu soo biiraa, waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa in dembigooda iyo dembiga waalidkooda Eebba uu dhaafo. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa qof walba oo leegta ku qabtaa, gambaleelkana furtaa, in Ilaahay subxaana wa tacaala faraj uusan filaynin oo deg deg ah Ilaahay uu u sahlaa, Ilaahay subxaana wa tacaalana jannatulfirdows alaclaa uu ugu bishaareeyaa. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni illaahi alkariim. Xaasidka waxaa u dambeynaya hoog iyo khasaaro. Xaasidka faa'iide ma laha, waa midka qaribay Soomaaliya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in guryahooda xaasidiinta uu ka tuso. Xaasid iyo xaasidnimada iska daa, leegta lacag maaha, muuqaalka leegta ku qabo. Waxaad arki doontaan xaasidka qaybta hoose fariimaha ayuu ka soo hadli doonaa Ilaahay idinkiis. Waxaan Allah ka baryaynaa in xaasidka ummadda uu ka dhex qabto. Ducada waxaan ku eegi doonaa qeybaha dambe hadduu Allah awoodda leh uu saamaxo, laakiin waxaan idiin soo gudbinayaa warbixin ku saabsan kulan ay yeesheen hoggaanka dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo weliba culummo taageerta dagaalyahanada Al-Shabaab oo muddo socday kana dhacay deegaanada ee maamulaan Al-Shabaab. Haddaba deegaanka uu ka dhacay kulanka waa halkee? Maxaase kulankaasi hadda kusoo beegay, ayadoona kulanka uu ka qayb galay hogaamiyaha Al-Shabaab Sheekh Axmed Diiriye oo loo Shabaabka ay u yaqaaniin Abu Cubayda? Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xog ku saabsan kulankaasi xilli dagaalyahanada Al-Shabaab hoggaankooda la sheegay inay iskhilaafsan yihiin. Haddaba sababta dhabta ah ee kulankaasi wakhtigan kusoo beegay islamarkaana uu kaga qayb galay hogaamiyaha Al-Shabaab maxay tahay? Xog arrintaasi ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Allah awoodda leh uu saamaxo oo aan idiin soo gudbin doonaa, iyo bayaan xasaasi ah oo wadaadada Al-Shabaabka ka tirsan ee Shabaabka ka midka ah ay soo saareen iyo hoggaanka Al-Shabaab oo ah qodobo xasaasi ayaa daawan doontaan hadduu Allah awoodda leh uu saamaxo, iyo waxa kulankan salka uu ku hayo oo qaybaha dambe aad ku daawan doontaan hadduu Allah awoodda leh uu saamaxo. Dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa soo qabanqaabiyey kulan ka dhacay degmada Jilib ee Jubbada Dhexe, halkaasina muddo uu ugu socday shakhsiyaad ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab iyo odayaal ay sameeyeen Shabaabka ayna u sameeyeen beelaha Soomaalida. Waxaana la sheegay kulankaasi ergadii ka qayb gashay in ay ka badnaayeen ilaa 100 ergo, waxaana uu socday dhowr cisho. Waxaana kulankaasi hogaanka ka qayb galay hogaanka dagaalyahanada Al-Shabaab uuna ka mid yahay hogaamiyaha guud ee dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab Abu Cubayda, afhayeenka dagaalyahanada Al-Shabaab ahna madaxa tacliinta Cali Maxamuud Raaga Sheekh Cali Dheere iyo xubno ka tirsan golaha fulinta iyo shuurada. Waxaana kulanka uu ahaa kulan ee u dhan yihiin xubnaha taabacsan Abu Cubayda ahna hogaamiyaha Al-Shabaab, xilli muddooyinkii dambe ee uu soo shacbaxayay khilaaf xagga qaab qabiil ku salaysan oo u dhexeeyey hogaanka dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab kana dhan ah hogaamiyaha dagaalyahanada Al-Shabaab Abu Cubayda. Waxaase kulanka ka maqnaa xubno muhiim ah oo matala gobolada dalka kana soo jeeda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan beesha Hawiye. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sababta ay u maqnaadeen xubnahan ka tirsanaa golaha fulinta iyo weliba ku-xigeenada hogaamiyaha Al-Shabaab Abu Cubayda. Muxuuse salka ku hayay kulankan Abu Cubayda uu soo qabanqaabiye ee ka dhacay Soomaaliya oo lagaga hadlayay masiirka, sida hadalka ay u dhigeen dagaalyahanada Al-Shabaab, masiirka jihaadiga ee Geeska Afrika? Kulankan oo ka dhacay degmada Jilib ee Jubbada Dhexe waxa uu ahaa kulan si weyn loo soo qabanqaabiye, waxaana la sheegay in si weyn loo sugayey goobta waa amniga goobta shirka uu ka dhacayay, ayadoona la diiday dhaqdhaqaaqa dadka deegaanadaasi degan. Waxaana la sheegay kulanka in lagu qabtay meel ka yar baxsan degmada Jilib, ayadoona kulanka dhammaystirkiisana lagu qabtay qeybo ka tirsan gobolka Galguduud, sida elowareedyo muhiima ay sheegayaan. Waxaana kulamadan oo muddooyinkan soo socday laga tashanayay sida laga yeelayo shakhsiyaad ka hor yimid hogaamiyaha Al-Shabaab Abu Cubayda, laakiin waxay soo saareen bayaan ay kaga hadlayaan xaaladda Soomaaliya iyo weliba aragtida dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya iyo dalal dhaca Geeska Afrika. Ciwaanka kulankana wuxuu ahaa masiirka jihaadiga ee Geeska Afrika iyo sida loo mideynayo. Waxaana kulankaasi bayaankii soo baxay ka hor aqriyey ergada kulankaasi ka qaybgalaysay Sheekh Jaamac Cabdisalaan oo ka soo jeeda deegaanada Puntland kana mid ah odayaasha dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Sheekh Jaamac Cabdisalaan wuxuu sheegay muhiimadda In laga soo saaray ilaa shan qodob, waxaana qodobadaasi ka mid ah Al-Shabaab iyo siday u arkaan arrinta dastuurka Soomaaliya iyo weliba federaalka, oo uu sheegay inay ahayd hal qodob. Wuxuuna sheegay in dastuurka Soomaaliya uu yahay mid gacan ku samaysa, baadilna ah, kana hor imaanaya diinta Islaamka, sida hadalka uu dhigay Jaamac Cabdisalaan. Wuxuuna Jaamac Cabdisalaan sidoo kale uu sheegay in Al-Shabaab ay la dagaalami doonaan dhammaan maamul goboleedyada Soomaalida, oo uu sheegay in xukunkooda uu yahay mid aan waafaqsanayn shareecada Islaamka, federaalkan uu yahay mid lagu gogoonayo dadka Soomaaliyeed. Sheekh Jaamac Cabdisalaan wuxuu sidoo kale uu sheegay bayaanka qodobada laga soo saaray in ay ka mid tahay arrinta lagu sheegay mideynta dalalka Geeska Afrika oo saldhigeeda uu noqonayo magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Waxaana uu sheegay arrintaasi ee mideynta ah ee ku aadan Etoobiya, Eritrea, Soomaaliya iyo dalalka dhaca Geeska Afrika oo xaruntooda laga dhigaya magaalada Addis Ababa inay tahay arrin muddo fog soo socotay, islamarkaana hadda uu dhammaystirayo Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuuna sheegay in sidoo kale dalalka Geeska Afrika ay ka wada qaybgalayaan mideyntaasi. Wuxuuna sidoo kale Sheekh Jaamac Cabdisalaam bayaanka uu ka sheegay in arrintaasi laga soo saaray in loo arkay in Soomaaliya la doonayo in lagu qabsaday, aysan arrintaasi soconaynin, ayna ka dagaalami doonaan, sida hadalka uu dhigay Jaamac Cabdisalaam. Wuxuuna sidoo kale Sheekh Jaamac Cabdisalaam bayaanka uu ku sheegay qodobada ka soo baxay inay ka mid tahay arrinta ugu muhiimsanna ay tahay doorashada ku aadan in Soomaaliya ay ka dhacayso muddooyinkii dambe baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey, taasoo ku aadan in doorasho qof iyo cod ay dhacdo. Wuxuu sheegay qof walba oo ka qayb gala doorashadaasi in xukunkiisa uu cad yahay, laguna laaban doonin, islamarkaana aysan ansax ahayn ama sax aan ahayn shareecada Islaamka doorashadaasi la qabanqaabinayo, Al-Shabaabna arrintaasi ay ka dagaalami doonaan, sida bayaankaasi Sheekh Jaamac Cabdisalaan uu akhriyo lagu qoray. Waxaana Sheekh Jaamac Cabdisalaan bayaanka akhrintiisa uu ku dheeraaday uu ku sheegay ama uu si weyn u faahfaahiyey doorashada la damacsan yahay Soomaaliya in laga qabto ku aadan in qof iyo cod doorashaha ay dhacdo, taasoo baarlamaanka Soomaaliya dhowaan ay meel mariyeen. Waxaana qodobada sidoo kale ka mid ah dagaalka ama duulaanka uu sheegay in Maraykanka iyo dalal kaloo ka tirsan Midowga Afrika ay ku hayaan Soomaaliya. Wuxuu tilmaamay in weerarkaasi ama duulaanka Soomaaliya lagu hayo hormuud uu yahay Maraykanka. Wuxuuna sheegay sidoo kale hoosta uu ka xariiqay in arrintaasi muhiim ay tahay in il gaara loo yeesho, Al-Shabaabna ay ka dagaalami doonaan arrintaasi. Waxaana uu ka mid ahaa qodobkaasi bayaanka ay ka soo saareen shirka ay ku yeesheen degmada Jilib iyo sidoo kale dhammaystirkiisana lagu qabtay deegaan ka tirsan, waa deegaan hoos yimaada degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud. Waxaana shirkan uu imaanayaa xilli muddooyinkii dambe la sheegayay in khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay hoggaanka dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaase xusid mudan shirka intuu socday in laba mar uu ka soo qayb galay hogaamiyaha Al-Shabaab Abu Cubayda, oo magaciisa saxda la yidhaahdo Axmed Diiriye, kaas oo hadda ah amiirka Al-Shabaab, bedelayna hogaamiyihii hore Mukhtaar Cabdiraxmaan Abu Zubeer oo la dhihi jiray Axmed Cabdi Aw Maxamuud Godane, oo diyaaradaha Maraykanka ay ku dileen Soomaaliya. Abu Cubayda ayaa laba mar si kadiisa shirkaasi ku yimid, waxaana la sheegay in shirka dhammaan ergada laga qaaday taleefanada, aysan jirinna qof ergaha oo isticmaalayay taleefon, xataa xubnaha golaha fulinta iyo shuurada ka tirsan ee dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Wuxuu shirka imaanayaa xilli Mahadkartaay, ku-xigeenkii amiirka dagaalyahanada Al-Shabaab, iyo xubno si weyn u taabacsan Mahadkartaay, heeb ahaanna ka soo jeeda beesha Hawiye, ay la wareegeen gebi ahaanba canshuurtii laga qaadi jiray Muqdisho iyo gobolada dhexe, islamarkaana saldhig ay ka dhigteen meel u dhexaysa Galguduud iyo Shabeellada Dhexe, halkaasina ay ka wadaan abaabul kalan ah Abu Cubayda. Waxaana shirkan sidoo kale uu kusoo beegmayaa xilli NISA dhowaan ay shaacisay inuu jiro khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay hoggaanka Al-Shabaab. Waxaana Abu Cubayda uu muujinaya awooddiisa ku aadan in weli uu haysto dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxaana shirka xubnaha ee deegaanada koonfureed ka soo jeeda ee ka qayb galay ka mid ah Sheekh Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, inkastoo aysan joogin xubno badan oo ka soo jeeda beesha Hawiye marka laga reebo shakhsiyaad faraku-tiris ah oo marka horeba Al-Shabaab awood badan aysan ku lahayn. Waxaa sidoo kale wararka ay tilmaamayaan in shirka uusan joogin Sheekh Nuur Cabdiraxmaan oo wadaadada waaweyn ee Soomaalida ka mid ah, islamarkaana hore kaga mid ahaa xubnaha waaweyn ee culummada ee u iftoota dagaalyahanada Al-Shabaab, kaasoo la sheegay in ku garab uu yahay Mahad Kartaay iyo xubnaha ka soo horjeestay Abu Cubayda. Wixii arrimahan kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan barnaamijyada soo socda hadduu Allah awoodda le u saamaxo. Dhammaantiinba Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahay umuuraha leedin ha sahlo. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuur lmuslimiina kullaha sahla.
Ilaahayo dhammaantaanba waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga, kaalmadaada iyo naxariistaada. Ilaahayo ummadda Soomaaliyeed u gargaar oo culeyska iyo dhibaatada Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu cid walbo cadow ku ah Soomaaliya adaa yaqaana, Ilaahu Soomaaliya ka qaba ya Allah. Ilaahu adaa yaqaana, Ilaahu Soomaaliya ka qaba ya Allah. Ilaahayo qof walbo xanuunsan xanuunka ka dulqaado, caafimaad ugu bedel. Ilaahu dhammaanteenba faraj khayr qaba Ilaahu inoo fur. Ilaahu dhammaanteenba inoo naxariiso. Ilaahu dembiga waalidiintan iyo dembigeen iyo dembiga waalidiinteenba Ilaahu dhaaf. Ilaahu waxaan kaa magangelaynaa cuduraadka adduunka wareeriyey, coronavirus iyo waxa lamidka. Ilaahu adaan kaa magangelaynaa. Ilaahu qof walbo muslim oo xanuunsanna xanuunka ka dulqaad. Ilaahu dhammaanteenba jannatul firdaws calaa Ilaahu nagu kulmi. Ilaahu naxariistaada adduunya iyo midda aakhira labadaba nasi. Ilaahu dhammaanteenba umuuraa leenahay, Ilaahu umuuraa leenahay, Ilaahu inoo sahla. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan fajcal.